Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Mission Majnu, hogaamiyey Sidharth Malhotra. Dabcan la amaanaya meel kastana waxaa la siiyey filimkan 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig. Waxaa la leeyahay dabcan waa filim fariin sirdoonka heer sare ah, sidoo kaleetana qaabka sheekada loo dhigay aada u wanaagsan tahay. Dhanka kale bandhiga Sidharthna wuxuu mudan yahay mar kaleeta in bilado la siiyo. Filimkan wuxuu ka hadlaa markii la joogo sanadii 1974-tii iyo dabcan sheekooyinka sirdoon ka dhacay ama ka dhexdhacay gudaha Hindiya iyo Pakistan. Marka hore Hindiya dabcan waxay ku dhawaaqa inay samaysteen ama ay ku dhow yihiin tijaabada nuclearka, taasoo dunida dabcan layaab ku noqonaysa. Kadibna Bakistan waxay degayaan qorshe ku aadane inay ayagana tijaabo nuclear sameeyaan. Kadibna waxay soo wadaan ama ay keensanayaan dhakhtarka ama dabcan ditoorka looga dambeeya dhanka arrimaha sayniska si uu kaga caawiyo dabcan sameynta nuclearka, waxayna keeneen dhankaasi Netherland. Kadib dowladda Hindiya xogtaas heleysa, waxaa loo diraa gudaha dabcan Bakistan Sidharth Malhotra oo cidna aysan ka shakinin, sababtoo taariikh wuxuu daris leeyahay Bakistan. Sidoo kale dabcan waa dawaarle ama harqaan uu tolaa, nolol wuxuu isaga noolyahay simple, qof kastana bulshada wanaaga kala dhexeeya. Wuxuu jecel yahay gabadha lagu magacaabo Nasriin, waa Rashmika Mandanna, aragga la ama indhool ah. Sidoo kale tan dabcan gabadhan ayuu guursanayaa. Taariikh dowladda Hindi waxay u xil saaraysaa mission ku aadan inuu gudaha dabcan Bakistan tago si uu xogtan xasaasiga usoo helo. Saa darteed ninkan caqabadaha uu la kulmi doono iyo guusha halista badan uu gaari karaa filimkan loo daawanayaa, ayadoo sidoo kale saaxiibada qiimo badan filimkan waxyaabaha kale sirta ku hoos duuganna ay tahay aabihiis dabcan dowladda Hindiya uu qiyaama hadda ka hor, sidoo kalena xog uu siiyey dhankaasi Bakistan. Saa darteed marka si uu u noqdo wiil geesi ah, sidoo kale loo iloobo aabihiis dembigii uu ka gala qarankiisana, filimka qayb ay ka tahay sheeka ahaan. Haddaba waxaa la amaana bandhigan caadigan la imaada ninka lagu magaca Sidharth Malhotra. Waxaa la Shershaah kadib wuxuu gacanta ku dhigay filim karo heer sare ah oo qof kasta indhaha uusan ka qaadi karin qaabkuu filimkan u jilay, inuu iska dhigaya qof maskiin ah, qof dabcan dadka soo jiidan kara, iyo sidoo kale dabcan missionka markuu fulinayo halis kasta uu galayo. Filimkan saaxiibada qiimaha badan halka saac dambe indhaha lagama qaadi kara qaabka sheekada loo dhigay iyo guusha dabcan sirdoonka ee gaarayaan iyo Sidharth Malhotra dhibaatooyinka uu la kulmayo. Dhinaca kalena sidoo kale filimkan waxaa lagala sida sheekada concise looga dhigay loo koobay, mala yacni badan kuma jiro, laakiin waxaa le halka cilada jirta waxay tahay filimkan actionada ku yar xoogaa. Dabcan waxay saddexdo afarto action in lagu daro. Dhinaca kaletana Shantanu Bagi qaabkuu filimkan directorka u sameynay innaba caadima, waa filimkiisa ugu horay agaasima, haddana sidaasay tahana si qurux badan ayuu kaga baxsaday. Overall waxaa leeyahay Mission Majnu waa filimku raali gelinayo, daawan karta, sidoo kalena fariimaha sirdoon ka hadlayo. Sidharth Malhotra bandhigiisa u daaway, xitaa Rashmika Mandanna door saameyn leh qaadatay, laakiin waxaa leeyahay filimku ma badno kaalinteer ee la siinay, si qurux badan ay u qaadatay. Mashruucana waxaaba laga yaabaa caawina af Soomaali ku daawano ama 24 saac nagu soo fool leh, maadaama barta Netflix si toos loo soo geliyay. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada waxaana haysta filimka Pathaan, laakiin markan waxaa dabcan lagu kabaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo megastarka caanka Salman Khan hogaamiye ka asagana teaser uu kasoo bandhigayo. Waxaa lagu dhex daawan doonaa 25-ka bishan Janaayo filimka Pathaan markii tiyaatarka la saaro. Salman Khan filimkiisa wuxuu ugu talagalay hadduu Alla idmo Ciidul Fidriga dabyaaqada, dabcan waxaa la daawan doonaa Abriil. Haddana wuxuu kasoo bandhigaa teaser gaaraya 1 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsi oo dabcan madadaali action isku dhehan. Tiyaatarka Pathaan markii laga daawanayo 25-ka bishan Janaayo ee dabcan goosgooskan kooban lagu soo dhexdeyn doonaa. Sidoo kale tana Salman Khan kama marna filimka Pathaan inuu ku jiro, maadaama doorkiisa Tiger uu qaadan doono fariinta sirdoonka ee tahay iyo asigoo garab siin doona Pathaan. Saa darteed waxay ka dhigantay marka filimka Pathaan maalin maalin ka dambeysa aflaan waaweyn ee lagu soo kabaa si loo daawado oo teaserkooda laga soo bandhigi doono. Markaan waxaa la xaqiijiyay dabcan Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan in lagu soo dhexdari doono daawashada filimka Pathaan. Saa darteed marka Pathaan inaba caadi ma ahan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, Deshmukh iyo filimkiisa Ved wuuba hakanlaya toddobaadkii saddexaadna wuxuu keenay 10 karoor ku dhowaad lacagta nadiifka ah. Filimkan dabcan Maraatiga waaba la iska celin lahay, haatan wuxuu ka tilaabay 50 karoor lacagta nadiifka dhankaas iyo Maraatiga kaliya Ved. Sidoo kaleeta markii loo canshuurta ka horna wuxuu tilaabay ama uu gaaray 65 karoor. Filimkan ganacsigiisa guud dibad iyo dalna 70 karoor oo ka tilaabay, ayadoo lagu qarash gareeyay 10 karoor ilaa 15 karoor meelahaas. Filimkan Deshmukh wuxuu ka yahay director iyo hogaamiye, xaaskiisa Genelia D'Souza kula jirta. Sheeka ahaan wuxuu kasoo min guuriyey mashruucii dabcan ahay Telugu Majili oo Naga Chaitanya iyo Samantha Ruth Prabhu wada sameeyeen. Sidaa darteed filimkan all time blockbuster uu ka noqday Maraatiga, Deshmukhna lacag fara badan uu ka helay, si qurux badan uu u gadmayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan diga laga dambeeya Dhanush filimkiisa xiguu director ka noqon doona shirkadda caanka ee Sun Pictures ayaa maalgelinayso. Dhanush waa talented actor ah, sidoo kaleetan aan lagu gaarin sameynta sheekooyin kala duwan markay noqoto hogaaminta iyo sidoo kale dabcan markay noqotaba dhanka agaasinka filimada. Dhanush waxaa lagu xasuustaa shirkadda Sun Pictures sanadkoona la imaadeen filimka lagu magacaabo Thiruchitrambalam oo blockbuster noqon. Sidoo kaleetan ah Dhanush filimkiisa ugu horreeyay Oo 100 karoor ka tilaaba ganacsigiis dibad iyo dal. Saa darteed shirkadda Sun Pictures waxay ku dhawaaqday Dhanush filimkiisa 50aad hogaamiye uu ka yahay, sidoo kalena uu director ka noqonayo, in shirkadan ay dabcan producer ka noqon doonto. Dhanush haja waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Vaathi oo 17 Febraayo soo bixi doono. Sidoo kale shaqo ahaan wuxuu duuba haatan Captain Miller iyo mashaariic kale. Marka projectiga 50aad ee Dhanush asigaa director ka ah, Sun Pictures dabcan waxay ka tahay, saaxiibada qiimaha badan, producer ayay ka tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybkee Thalapathy Vijay filimkiisa 67aad toddobaadkan gudihiisa heli doona update ugu dambeeyay, ayadoo Lalit Kumar producerka filimkan uu leeyahay hadday u badnaato working day markay u tahay dhankaasi Hindi Isniinta maalin shaqo ayaa lagu dhawaaqi doonaa shaqada filimkan si rasmiyan u bilaaban doonto. Lokesh Kanagaraj ayaa dabcan directorka, wuxuuna qeybkii aflaanta Lokesh oo ku caanbaxay fariinta gangsterka sida Kaithi iyo Vikram iyo filimkan way soo dhexgeli doonaan. Sidaa darteed Thalapathy Vijay filimkiisa 67aad oo dabcan big movie ah toddobaadka dambe shaqo ahaan si rasmi u bilaabi doonaa. Vijay wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu wacan, filimkiisi Varisu ku raaxaysanaya oo dabcan haatan kusii socday siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, ganacsi waali ee sameynayo. Nextina taageerayaashaas waxay ku farxeen in dabcan filimkiisa 67aad shaqo ahaan uu bilaabi doono toddobaadka dambe hadduu Alle idmo. Waxaa le targetka Vijay wuxuu yahay first Diwali ama dabyaaqada sanadka in usoo baxo filimkan xiisaha badan. Isla ciwaanada Thalapathy Vijay aan sii firina, 9 maalmood iyo filimkiisa Varisu halkee ayuu maraa? This movie is on fire. Xitaa Telugu waxaa looga dhawaaqay inuu hit dhammaystiran yahay kadib markii qolyaha cajaladaha qaybeen lacagtooda dib ugu soo celshay. Saa darteed Telugu xitaa filimkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaaray 23 karoor bar, shareka laga helna wuxuu gaarayaa 13 karoor. Saa darteed marka Vijay filimkii suuqasu ka guuleystay. Hadda markii aan firina ganacsigiisa guud worldwide grossna, filimkan haatan wuxuu marayaa 230 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 117 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 139 karoor. Haddana waxaa u dhiman 22 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hubanti ahaanna waxaa leeyahay dabcan weekendigan ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon doonaa oo ganacsigiisa 250 karoor uu ka tilaabi doono. Targetkani wuxuu yahay Varisu in dabcan uu gaaro 300 karoor iyo ka badan inta tiyaatarada uu saarnaan doono. Dhinaca kale Thunivu markii aan soo qaadano, hogaamiye uu ka yahay Thala Ajith Kumar, isagana markii aan firnay 9 maalmood filimkan wuxuu kusoo xariyay, saaxiibada qiimaha badan, 160 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan filimkan waxay ka heleen 83 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 85 karoor. Keliya 2 karoor ayaa kaga dhiman Thunivu siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Maanta Jimcaha ganacsiga uu sameeya ayaa ka caawin doonta filimkan inuu hit dhammaystiran noqdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan haatan la hadalaya qeybka ee shactiroolaha caanka ee laga dambeeya Kapil Sharma is back wuxuu kusoo laabtay dhanka film jelista. Filimkiisa lagu magacaaba Zwigato waxaa si rasmi shaaca loo qaata 17da bisha Maars ee sanadkan in la daawan doono. Waxaa laga soo bandhigay teaser yaroo kooban asigoo dabcan mootadiisa wato, sidoo kale delivery kala duwan sameeyo. Mashruucan waxaa kuleed gabadha lagu magacaaba Shahana Goswami. Sidoo kale tan waa filim xiiso badan oo sidoo kale marka la fiiriyo shirkadaha kale ah Applause Entertainment iyo Nandita Das gabadha lagu magacaaban mashruucan isla maalgelinaya. Saa darteed Zwigato kusoo laabanaya shactiroolaha caanka Kapil Sharma oo rajeynaya mashruuca markii tiyaatar la saaray 17 March inuu u guuleysto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qayb ka ah stylish star Allu Arjun is back uu soo laabtay. Ciwaan uu sameynaya waxay tahay dhankaasi Vizag oo Telugu ka tirsan ayaa waxaa lagu sameeyey set weyn oo uu ku duubay action caadiga u qaasay filimkiisa Pushpa The Rule ama Pushpa qeybta labaad oo haatan shaqo ahaan ay socoto. Taageerayaasha Allu Arjun filimkan way sugu laayeen. Saa darteed waxaa dhacda hadalhayn caadi ahayn ayadoo sawiro laga soo qaaday Allu Arjun oo goobta gaaray. Inkastoo setka aada loo ilaalina, haddana taageerayaasha waxay leeyiin waxaan sugi la'aanay Allu Arjun iyo shaqadu Vizag ka qaban doono. Dhinaca kale xitaa waxaa la sheegay shootingkan waxaa qeyb ka Fahadh Faasil iyo Rashmika Mandanna. Filimkana Sukumar ayaa director ka ah. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa sanadka dambe inuu soo baxo ama dabyaaqada sanadkan. Pushpa lama iloobi karo dabyaaqadii 2021 markuu soo baxay, blockbuster taariikhigu noqday, ganacsigiisana 350 karoor iyo ka badan uu gaaray. Allu Arjun wuxuu ku noqday pan India star oo Hindi idil qabsaday. Haddana waxaa le markuu soo laaban doona filimkan Mythri Movie Makers dabcan producer ka tahay, hubanti ahaan targetkiisa wuxuu yahay 1000 karoor inuu ninkan ku biiro. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka Pathaan updatekiisa ugu dambeeyay. Halkee ayuu maraa tigidhka horumariska la iibsanayo? Dabcan filimkan cirka ayuu sii gala, haatanna wuxuu maraa 13 karoor bar intaa idin la wadaageen xogta, laakiin waxaa laga yaaba markuu uu dhammaysta maalinkiisa koowaad ee Hindi idil albaabada tigidhka loo furay in 15 karoor uu gaaray. Saa darteed haatanna tigidhka waxaa loo goostay filimkan, dadka goosteen tir ahaan waxay gaareen 420,000 oo qofood. Saa darteed meel ku qorta barnaamijkan noogu dambeeya ku kala tegeen waxay ka dhigan tahay Pathaan 13 karoor bar ayaa tigidhka laga helay hal maalin iyo bar tigidhka horumariska ah. Sidoo kalena tigidhka dad wacan tirada iibsadeen waxay sare u dhaafayaan 420,000 oo qofood. Wixii kaloo update kasoo kordhan maalinta berita idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntiina saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaaba James Cameron ayaa haatan ciwaan weyn sameynaya, sababtooda wuxuu noqon directorka keliya three back to back 2 billion movies sameeyay, saddex filin oo isku xigto mid kasta 2 bilyan uu gaaray.
Darajadana haatan waxaa gaara Avatar 2: The Way of Water oo ganacsigiisa 2 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka madaxa la galay ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro. Ninkan markii ugu horreysay wuxuu darajadaas ku gaaray Titanic. Waxaan ka hadlaynaa James Cameron, directorka directorada. Titanic wuxuu soo xariyay 2.22 bilyan lacagta doolarka Mareykanka, wuxuuna soo baxay sanadii 1997-dii. Avatar ayuu la imaaday qaybtii koowaad oo 2.92 bilyan soo xareeyay ilaa iminka oo sanadii 2009 soo baxay. Haatanna Avatar 2 wuxuu maraa 2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka James Cameron kaliya saas sameyn karo. Sidoo kaletana ogaada, taariikh ahaan lix filim ay u suura gashay aflaanta Hollywoodka in darajo ahaan ay gaaraan 2 bilyan. Saddex filim oo ka midan waxaa iska leh James Cameron sida haatan diiwaan gashan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.